Hadduu international 9 milyan
She needs justice after the horrific things that happened to her. So this girl, in fact, recently went viral for the absolute worst reason I could possibly imagine. You see, there's a video of her that got posted to Snap. In this video, there are men doing horrific things to her that I can't repeat on here, but SA and stabbing were involved in those things being done to her. Now, what happened to her on this video is not random. There is a backstory to it. You see, there was a man that Anfac met that she fell in love with. She dated him for a bit, then eventually he asked her to marry him, and she said yes. Now, Anfac does not live in the US, and the man does live in the US. Now, the man eventually went back to the US, and Anfac is suspicious that he has a family in the US. And as it turns out, he did, as someone sent Anfac the wife's number. She also saw
Dairow, midka uu soo qabanayo maxaa la dhahaa? Kii noo geeya garyaqaan uu ka hadlayo, uu leeyahay fuusadan dhan Daahira ka dambeeyo.
Kee?
Waxaas lama wareystee Boon Xamarow, warkiisa meel uma Daahiro.
Waxaas qofkaas miskiinka
Meeshaan sharad aan bixin, sharad ma jiro, sharad ma jiro.
Qof iska maseersan baa laga sheekeeyaa.
Maseersane nin waalan.
Jiiflaha eh.
Stop sharad.
Daahiro, idaacaddan ma taqaanaa hadda
Horta Daahiro, ma ogta horta
House maaha, laakiin inay dadka dhan ogaadaan waaye.
Iisu raaqiya raaqiya one second
Spreading her story and getting it all out.
Daahiro, ma maqle?
Shut out mayna daysaan shut out.
Horta ma ogtahay TTH Bon Xamaro horta inuu qabo cudurka qalalka?
Ma waxaas naga dhaaf warkiisa, waxaas waxa ma waxaas horta sheekada kale.
Shut out.
Wallaahi billahi qalal uu qabaa wallaahi.
Naga dhaaf.
Markuu hadlaayo fiiri wajareynaya.
Idinka naga dhaaf Bun Xamari, waxaas annaga qof kama hadli karnay waxaas qashinka.
Horena wad sii daa.
Qof magac uyaala kama sheekaysan karnay annaga, waxaan rabnaa.
Daahiro, idaacadaha hadda hadlaya ma ujeedaa?
Ha.
Waa
Hal su'aal ku weydiinaa Daahirow.
Haye.
Yaa GB ya hadda maxkamadda?
Fiiri, Fox News waa hadda waxa hadlaya dhahay ninkan America. Fiiri hadda jaawo uma ujeedidoo dembigii ku dhex jiraa, wuxuu u seexan lahaa idaacadihii dhan oo Maraykana ka hadlaayo.
Ma hawshan waa socotaa, hawshan waa socotaa hawshan.
Dembigina wuu gala ninkan.
Day bil Ramadaan wey, qofka cuquba gasho way midaa soo daahaysa bil Ramadaan wey.
Wallaahi Daahiro, gabadhaas dembi xun ilaahayna adigu kuu soo diray, ma fahanti? Maba la ogaadeen.
Haa, Annaga u dadaalaynaa intuu Ilaahay nagu u dadaalaynaa, qofna xumayn mayno. Midda kalena aniga kama hadlo. Fiiri, aniga dabeecadahayga waxaa kamid a oon go'aansaday qof aniga iga masayrsan oon aniga i gaari karin ya oo aniga i falanqeeya, waxaan sameeya qof falanqeeya inaan aniga u jawaabo xaq uma laha.
Qof jealous ah wallahi waa
Qof jealous ah micnaha Daahira inta ka maray, Daahira inta waxeeyey ya. Aniga tii Masiix xala ka oysiiyey inuu life soo galo ku qasbay.
May, laakiin
Ani ma walaala xala dhiga ooyayo oo hal iga qanuudayo, ani ma waxaan kala sheekaysana.
Daahiro kowdheh annagaa dacweynaynaba fiiri.
Right now, joogaa.
Kushiita may maqashaa?
Maxkamadan xataa maxkamadan Minnesota xataa waa looga furayaa.
Meeshaan Aw kushita meesha Maraykan waaye. Waa arkay kiisaska Maraykanka 30 sano, 40 sano oo kufsi wixii dhacay waa laga taba tagaa, qofka waa lasoo qabtaa. Aw nimanka Arkeli iyo nimanka waa arkay waaweynka iyo Didi kufsi u xiran yihiin.
Videoga cadeyntaana waa lahayaa moogtaa boos.
Ninkaasoo Amerika jooga hadduu falkan uu ka cad waana ku caddaa arrintan, ninkan waa sameeyey, asaa gabadhaa shirqoolay, asaa arrintan ku caddaatay. Ninkan Nebraska degan yahay, meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa, ninkan waa lasoo qabanaya saaxib. Taas niyadda geliya ninka. Waxaana ku tusi asagoo jeel in la geliyo oo Soomaaliya laga tuuro, gabadhaasna lasoo qaado oo USA la keeno. Maxaa kugu dhacday? Ninka waa gubanaya saaxib, waa seexan lahay ninka.
Ha dee, haddaana dembi gelin, ani hadda haddaad soo baxdiin oo tirahdeen Kushit Boy waxaa sameeyey, aniga aana sameynaan ogahay, aan xiriir ku lahayn, dee waa idinla imaada, waa idinla kaftama, waa idinla qoqoslaaba, waaba baashaali lahay oo dadkayga iskala baashaali lahay ama gurigayga iska fadhiisa lahay. Laakiin caawa oo dhan qol saaraaw, maanta oo dhan meel victim ka noqo. War haddii aanan wax samayn Kuwin waa ku siinaa.
Kushiita su'aalan ku weydiinayaa boowe.
Haddii aadan wax samaynin, gabadhii aad qabtay ee xaaskaaga ahay iyadoo madax xiiran inaad soo dhigto profilkaaga, see ku keentay?
Haye.
Haddana dambiilahayn see ku keentay? See u dhici kartaa? Wax suurtagala maahan dee. Roberto Caliso, annagana waa ku naqaanaa, Ilaahayna waa ku ogyahay. Dadka aana ku aqoon u sheekay, laakiin annagu kuwa dhibaataysan naqaanaa oo kale. Not only tan, kuwa kalaa naqaanaa, xataa shanaa aqaanaa aniga Kushiitiya kaligay shan aan ku hayaa codadkooda oo adiga dhibaataysa oo kaa dhibaataysana oo adiga la hadlaysid oo dhibka ku samaysa. Qaarkood xataa lacagaa ka qaadatay, qaarkood lacagaa ka qaaday qasaba. Marka waxaana de niyo wax kaa saaraya maahane, tan waaba ku jirtaa tii ugu weyneyd waaye. Niyow, xaaladaada Allah sahlo. Kuwiso igu soo qabo.
Horta sharciyada qurba joogtana waa tahay neehow. Soomaaliyana way ka jirtaa. Maanta markaan dhaho aniga Kushiita i dhibaateeyey, Kushiite intaan lagu soo wicin ka hor ereygii ani afkayga ka baxay, dhibkii la ii geystay horta lasoo baaraa. Baaritaankii markii lasoo dhameeyo, Adiga lagu imaanaa. Haddaa wadanka la joogtidna, islamarkaasaa lagu soo xirayaa, adna waa lagu baaraya, kiiskana waa lasoo baaraya. Haddii wax dembiga lagugu waayana, waa lagu soo deynaa. Haddii lagugu helana, sharciga lagu marsiinaa.
Sax.
Gabadhan dhibkeeda iyo dhibka soo gaaraba waa shalay iyo maanta. Shalay iyo maanta qol kastuu korayaa, iyo daraad markii kow oo hooyadeed noo imaanaysay. Waatuu ubos qol uu soo furayey, laga wada qaylinayo, asagana dhinac ka saarnaa.
Hudaamuun soo qabta, Hudaamuun.
Taa markii laga soo tago, Beerta Calasow hadduusan gabadha ina adeertiisa oo gabadha walaashiisa oo u dhaxday oo marwadiisa ahayd, yaa hadduusan dhib u geysan oo shaqadiisa iska shaqaysto, awalba ma hadli jirno, daaqadaha ma soo kori jirno, waa aamusnaa, mu aamusnaantiisa iskaaga sii wado.
Sax. Hudaamuun qof u dejiyo soo qabta.
Aniga dembigaa la igu soo eedeeye, dembiga ama ha la igu daro ama ha la iga tiro, ma soconaysa. Dembigan waa ku jirtaa, abti.
Sax.
Laakiin halka shay aa ku fakata waxa waaye inaadan Nairobi joogin, aad Maraykanka joogtid.
War Hudaamuun yaa u deganyay ninka Kushiito? Bal sug, Hudaamuun baa hoos keenaa.
Qofkaan u deji, qofkaanaan garanaynin.
Qofkaan u dejiya dee, magacaan waalan wato.
Waxyar.
Aris.
Waxyar isiiya abaysusu waay kuwii sooy sooyay. Horta calaacal wax ma la isku difaaca? Maya. Aniga ma la isku difaaca? Maya. Ninka narsistaga ah.
Ubax soo tuur, Hudaamune.
Feer inay ku caddahay dembiga waxaa ka garanaysaa Kushita iyo kuwii soysoy iyo Natasha iyo Daahir waa mashquulsan yahay. Aniga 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 ninka dambiilaha fiiri, narsistiga eh, aniga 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 oo dhahaa. Maxaa keena aniga aniga? Gabar maskiin ah oo xiladaada ahayd ayaa meesha ta xumeysay, ayaa dhibaato soo gaarsiisay, ayaa 3 sano rakaateynaysa. Maanta xaqi markuu dilaacay ee adduunka dhan, Soomaali oo dhan ku aragtay, ma dhihi kartid Soomaali ay dulmineen. Soomaali dadka ma dulmiso, wax caddeen ah loo jeedaa. Adiga maxaa kugu sababay maanta inaa calaacashid? Shalay waa isla weyneede, Roberta Calasow, yaah, shalay waa isla weyneede, beejkaada soo gashataye, xataa beejka wax ku qoran xataa waxa afkay ka sheegi kara ma ahan.
Daahiro, haddaa joogto hal mar weyney.
Waa la qabaa, way qaraabataa. Fiiri beejka videoga oo kasoo saa oo soo dhigay xiladiisa iyadoo ahayd oo madax xiiran oo inta soo dhigo, wuxuu ku korqoray: "Waa la qabaa, wayna qaraabataa, laba ninaa gadaasheeda iga dambeysay." Maxaa maanta u oynay? Fiiri, xaqi wuu dilaacay. Ama Mexico u carar ama Africa u carar, adduunka meel allaala meeshaa geshid ninka lasoo qabtaa tahay. Xaqi Anfacna wuu dilaacay, Anfacna Soomaali weynaa u kacday, alxamdulilah. Wax aan qari jirnay ama sabuurada iga caaya ama haya caanina, idinka idin taallaa, ma fahanteen? Xaqi waa dilaaciyay, Soomaali weynaanu ku aragtay. Aniga waa lii ugu ooga ma jirto, way kugu caddahay dembiga. Maxaa la oynaysaa? Nin kasta oo gabar oo qabe xumeeya ama xiladiisa ahayd qaawiya ama falalkan xunka ee kufsiga u geysta ama dad ku dalba, saan baa u dambeyn. Marka ku socda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hadda dhammaantiin waa idin salaamay, Abdi Daahir iyo Queen Soyso iyo dhammaan.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow walaal Huday.
Wacalaykum salaam, Huda, soo dhawaad.
Wacalaykum asalaam, Hudaamuun, soo dhawo habreer.
Ii waramaseetihiin? Hargabna waa iyarahayaaye. Anugu imaadareyaalow mid baa ka shakiye kaleeto oo kiiskan gabadh kalaa ku jirta, gabadhan gabadha caynaysa isaga la leeyahay. Gabadhaas ani markaa u fiirsaday gabadhaas, waxay dhahaysaa qosol iyo gabadhii gabarna maanta ka dacwoonaysa, caawana halkan way soo gashay gabadhaas filinka ninkan gabadhaasaa u yacni kiiska lugta ayadana way kula jirtaa.
Mame wax gabadha waxa afduubay oo dhibka u geysta oo dhan oo ninkaas oo dhex maray waa Sagal waay.
Dee Sagal wey, anaaba idin dhahayaba abte minta meel soo fadhiisatay.
Waana wax kastana caddaynta waa la keenaa, gabadha meel sii faatag.
Aniga waxay leedahay Si fudud bay abte waxay ku leedahay, mataqaanaa, su'aal anna hay weydiinina, iyadana ha weydiinina. Fastaas maxay tahay waxaas laakiin?
Haa.
Ana su'aal ha weydiinina, iyadana ha weydiinina. Ee waxaa samaysaan waxaa halkaa kusoo gebagabeeya. Gabadhan yarta ah waxay u baahan tahay dad Nairobi ha loo diro barnaamijkaana si mataqaanaa toole physical ahaan ha loo galan. Habartan waxyaalo badan, gabdho badan bay haysaa, mataqaanaa dhibaato ay dhibaato ku haysaa, maaha gabadhan keliya. Gabadhan ha loo gudagaro. Waxa kaamirada hayo oo ninkan raaligeli dhahaysa in iyada tahaaba u malaynaya, anu waaba ka shakisanahayba. Wallaahi bilaahi tallaah, balaaya kugu dhacday. Midkaana waa fuq weyn yahay, iyadana wejiga waxay curi wejigiisay leedahay. Dadka xunxun horta meesha waa mataqaanaa waa waarayaan.
Waxaa sameynaysaan bil Rabadaan waaye, intaa ka tiri la egtiin. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa soo habaara. Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga gabadha waxaa u geystay. Abti, waa seexan waaye, ani soo ma ogid? Habeen dhaweedoo dhan xalay baa arkay fideoga laysoo dir, waa seexan waaye xale dhan. Calooshaasaa ii rogmatay. Balaayo wadankiina ha timaada, idinmana soo socda. Ani mar horaaba labada lugood mid baa lugta kaxaysta, wuu kaxaystay, waqooyi buu la aaday. Ma aragteen? Ilaah baa inku dhaariye, waqooyi ula cararay. Midna lugta kaleetu haya, mid wuu ku dul fadhiyaa, khamriguuba ku dul cabayaa. Raggaas ma taqaanaa? Raggaas hala keeno. Naagtana barnaamijkan way ku jirtaaye, hadda intaysan fakan wadankii aysan aadin hala qabto oo ha lagu dalbado askar. Wallaahi Nairobi hala xiro.
Meeshay tagtaba fakan mayso. Habarteeda ka tahay.
Abtiyo, naagtan maa guda gashaan kuwiisayso. Naagtan hala qabto. Naagtan haddii la qabto sirta dhan waa laga soo saari karaa. Baakur koronto futada looga
Waxaa la shaqeeya Daahirow Liibaanna waa la shaqeeya ninkan Ingiriiska fadhiyo si toos ah. Waa soo ogaada xogtiisa, fidnada dhan ba asagaa la wadaba, xogtuu kula jiraa.
Ma naagtan hala qabto, naagtanna hala soo qabto. Only ma aha ninka keliya, ninkaa naagta inay u fulisa u malaynaya habarirey. Anuu soysooy, anuu sasa u malaynaya. Marka anuu u fiirsaday waxaan alla anaga waa wareernay gabadha Ilaahay.
Habar yar, ninkii ayada qabay bay video ka duubtay isagoo qaaban moogta. Isaga xataa rakaatu ku jira, isaga xataa wuu banaayay free buu noqday.
Inaa lilaahi wa inaa
Oo naag kale la tumanayo Afrikaana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka haysaa. Badhow ma dhihi karo oo kusoo qarxinaya bay ku haysaa. Dad guriga ka baxdid adduunku u naca wuu dhibsaday, rakaatay ku haysataa. Asaga xataa dumarka victimkuu ka mid yahay in la badbaadiyo.
Naagtan hala qabto. Naagtan soomaa naag hadda kahor iyadana naag hadda kahor laga dacwoon jiro, gabar ilmaheeda dhibaataysay, gabar yar ilmo ee u haysay Nairobi. So waa mid kale ayadana.
Ayada le waa, ayada le waaye.
Alla, gabadhan qabta, qabta, Ilaahay ma taqaanaa.
Waa ayadii laftirkeed ishaad ka tuurte.
Soo maaha gabar hadda kahor gabar yar laga soo kaxayn jiray ee u hayn jirtay gabadha rabtay inay soo kaxayso ayada, soo maaho?
Haa. Gabadha yareeda oo wiilka haysa maa sheegay?
Wagahaadiso ayada maaha?
May.
Dhibaataynaysa ilmaha.
Oo ilmaha indhaha ka tuurtay ah, cunuga yar.
Nine gabar ilmo yar oo waxaa jirtay Haa, Jarmalka joogta.
Gabar Jarmalka joogta ma sheegaysido? May. May, ma ahan, ma ahan, ma ahan taas.
Gabadha
May, ma ahan, mid kale waa.
Ala Nairobi waa looyo. Ilaahuna badbaadi, Ilaahu rabbi una badbaadi, rabbi raxmaan.
Nairobi lacagaa kala wadato. 1 million haddaa haysta Nairobi dhan adaa iskale, Ilaahay ka soke. $1000 haddaa haysta Nairobi adaa iskale. Nairobi lacag waaye. Marka naagtan YouTube-keedoo dhan meel kasta ha lagu riboodo, adigana video kasoo duub, habar yar macaan.
Ani waaba ugu horeeyay.
Strike-na ha lagu qabto, strike-na ha lagu qabto.
Xalaydii ugu horeysa dadka ugu horreeyay soo duuba fideoga dadka kiciya anaa ka mid ahaa. Dadka ugu horeysa dadka kiciyo yiri kaca anaa ka mid ahaa fideoga gabadha.
Sugan ku weyneeye.
100,000 buu sii maray. Allah, ma fahantay? Abare waxa wax tari maysa. Caawana lacag waa loo ururiyay gabadha wadankaa laga soo kaxeeyo oo xaqeeda halkan ha timaado, qurbahan ha timaado.
Videoganba gabadhaanba qofaa noo soo dira moogta isqarinaya soo dire.
Su-aalaha
oo wejiga u duuban yaha soo diray weli.
Yiri gabadha inta dhibaato la marsiiyey, waxay tiri bareefaad baa dabca ceebtayda inaan ku dhammaysto, way ii suurtageli weyday bay tiraahday, oo waa laygu soo jeestay. Public bay timaaday, way ka hadashay, waa la caayay. Waxaa lagu kalifay fiidiyoyadii iyo wax dhan inay tiraahdo fasaxa ay baryeysay ay lahayd haya baa lagu kalifay in banaanka la keeno. Bal gabadha inta dhibaato iyo inta musuq maasuq iyo inta la marsiiyey u fiirsa. Bal Ilaah baan kugu dhaariya dadka maxay dareemayaan?
No, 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 Habar yar, lama soo fasaxin kuwaasi.
Ha, oo kuwa kale
Kuwaas ayadaa haysato, ayadaa haysato. Kan waa shirqool waay, lacag lagu siiyo waay, waa shirqool la shirqoolo gabadhan lagu kufsado waay kan. Lacag baa lagu bixiyey.
Markay ooyeysay dee ilaad waa lay kufsaday, soo tii ay inkiraysa naagtan intay soo fariisatay tiri gabadhan lama kufsaday.
Maya, way dishay guriga, kaamirada furata wayna tushay, kaamira guriga ugu xiratay, waa u shaqaynaysay, meel oo filmaanta lagu dubto riwaayadahay geysay, musqushay kaamira ugu xiratay, qolkii ku xiratay, dharkii ku bedelanayeen fiidiyoyadaas waay, ma fahamtay? Waxay midaan sagas oo ku rikaateynaysa ku haysatay, ayadoo shower qaadanayso, ayadoo dhar iska bedelayso. Ilaa filinka markii dhar lagu galo waa la bedelaa moogta, haba dharaa la qaataa.
Hadba dharaa la qaata, waa ogahay.
Haa, dharkaas waaye. Laakiin kufsigan waxa waaye waa kufsi uu ninkan uu ka dambeeyo riboorta Calasow uu dad badan usoo adeegsado, lacag ku siiyey waaye.
Queen Soswe.
Midkan Videoga.
Oh my God.
Abaay, dadka u sheega YouTube magacay kusoo gasho iyo TikTok magacay kusoo gasho.
Soomaali sagal Soomaaliya ugu qoran, strike ha lagu qabto dadka. Horta aniga YouTube aan leeyahay, maxaa strike ku qabta? Video ani aan leeyahay ma soo gashanay.
Istaraag ma ku qaban karaa talow?
Sidoo kale mid kale idiin sheegaya, habarirey, naagtan barnaamijkeeda maalagala ayadaa oo fudud oo hadda Nairobi joogta. Miina muslin ahayn? Maxaa inka qaldan xaasisanimadiina
War ma hadli karaan dadkan.
Oo ka naagta
Usoo tiri iga bixiya ticket.
Gabar waxaa ku jirto ay isku haleynayso oo tiimkaazo la shaqaysaa jirta moogdo.
Oo Tiimkaasoo wallaahi bilaa anaa tiimkaasoo ina waxaa sameynayn iyo wax lamida.
Gabadha qabay aa jirto. Hal gabaraa ku jirto tiimkaazowa wiil ku jiray qabay oo carruur u dhashay, ma fahanti? Midda kale, walaalkeedna waxay u adeegsataa gabdhahay u adeegsataayo baari uu iskaaga dhigaa khaniiska xunoo la dhashay. Gabar kastaba asaga u dirta. Hadda gabadhii oo ii sheeg muxuu ahaa anfacna wuu soo adeegsatay, gabadha kalena wuu usoo adeegsatay. Nin fiicanoo baari iska dhigaa, ilmuhu u haynaa, wax kastuu siinayaa. Gabar wuxuu iskala dhigaa inay la dhalato ku hooyo ku aabataa, gabar kasta iskaaga dhiga. Marka walaalkeedna way adoonsataa. Naag ninkeeda video ka duubtaa qof cafinaysa.
Queen Soso iyo dhammaan iyo Hudiyo dhammaan waa idin salaamaya. Daahir Calasow, maxaan lahaa, idinka hadalka ku wato horta annaga dhan wayna saameysay, Soomaali oo dhan saa u nahnay, qalbigaan xanuunay, adduunka dhan baa laga arkay. Laakiin aniga waxaan la yaabay
Cadaan baa kasoo hadlaya, maaragteen? Ummadda
Cadaan baa kasoo hadlay. Wallaahi billahi ma seexan xalay dhan, ma seexan maanta oo dhan, waa iska weyneeyey. Anyway, waxaa taa kasii daran dadkii kufsaday iyo sagashaa. Waxaa kasii daran dad dhan oo maxaa la dhahaa social mediaha ku leh saameyn, sida maxaa la dhahaa magaciisi Garyaqaan ninka la yiraahdo iyo kuwo badan oo dhahaya waxaan waa been, waxaa ka dambeeya Daahir Calasow.
Ilaahay waxaa uga baryay.
Waa fuusto lagu soo riixayo ninka
Dadkaabaa kasii daranaa wallaahi.
Waa Ilaahay waxaa ka baryay, Ilaahay waxaa ka baryay gabadha muslimka gabadha Maskiinta oo oohintaa aragtay ka baxaysa, Ilaahay waxaan ka baryay dadkaas Dadkaa inkiraya iyo dadkaa usoo fariistay oo qabiilnimada ku difaacaya ninkaas, Ilaahay waxaa ninka baryay, waa bil Rabadaan, 2 maalin baa Rabadaan ka dhiman, Ilaahay calaamad degdega inka ifiyo.
hebelowga. Kuwaaba aniga ilaa iyo hadda wallaahi bilaahi mar horaa seexan lahaa. Way inkireen.
Ilaahay waxaan inkaga barya meeshaa fadhiisataan iga kacana idin tiraada. Ilaahay waxaan inkaga baryay cuqubo ummaddaa uga dhex gudaan, Ilaahay inuu idin gaarsiiyo oo idin tusiyo xaq bini aadan.
Aamiin.
Gabar yaroo maskiin ah oo ooyeysa oo oohinteeda marka waan daawan kari waayey. Baa rabtaan qabiil ahaan inaa nin ku difaacdaan oo qabiil ahaanba qabiil. War anigu meela iga soo gasho gabadhaa ma jirto. Haddana oohintaan ooyo fiidiyowgeeda markaan arkay, wallaahi bilaahi talaa xale waan seexan waay anoo xanuunsan.
Wallaahi Hudaay, Soomaalidii dhan baa saa uga xanuunsatay, dal iyo dibadda wixii joogoo dhan saaban uga wada danqanay, wallaahi bilaahi talaahi.
Okay, marka taa waxaa kasii daran markay dhaheen maxaa la dhahaa waxan waa been. Waxaa kasii daran haddana 3 bil ka hor ah waxaa la dhahay la duubay waxaan kufsigaan, maxay uga hadli weysay buu leeyahay Garyaqaan. Waxaan dhan waxaa ka dambeeya Daahir Calasow, wuxuu rabaa inuu lacag
Waxaa igaga daran Hudo habaryare, waxaa igaga daran mataqaanaa gabadha Fiidiyowga Sagal markay soo hadlaysay, hadday run sheegayso, fiidiyowga waan hayaa, fiidiyowga anaa hayo, gabadha waa beenteed, waxaan waxba kama jiraan.
Weji ma lahan kaas.
Markaan fiidiyowga ani aan gacanta ku dhigay oo aan soo helay, maxay la baroorta u tiri fiidiyowgan horaan u haayay? Beenta beenta kaaga daran.
Haddaa hore u hayso maxaa marka u
Inaa lilaahi wa inaa ilay. Waa beenta masagalo waxayse deen lahayd miya?